Soomaaliya waa mid ka mid a waddamada dhaca gobolka Geeska Afrika. Juqraafi ahaan halka ay ku taalla ayaa marar badan u soo waariday ishaysi siyaasadeed oo ka yimid dalalka dibadda. Halka ay dhacdo ka sokow, waxyaabaha kale ee ay saamaynta ku leedahay waa in waddamada kala duwan ay doonayaan inay noqoto bugcad ay ku loolamaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya siyaasaddeeda ku wajahan dhammaan arrimaha siyaasadda dibadda ayaa mid isbabedelaysay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Cidda saaxiibka lala noqonayo iyo cidda lala colloobayaba ma aha mid ku timid arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ha yeeshee waa isbeddellada siyaasadeed oo marba jiha qaadaya. Taas ayaana ah waxa ugu weyn ee dhammaan dadka Soomaalidu ah si weyn u loogay muddooyinkii lasoo dhaafay. 1977dii markii ay isku dhaceen Soomaaliya iyo Etoobiya, xiriirka Soomaaliya ay la leedahay waddamada waaweyn ayaa hoos u dhacay. Xiisadda diblomaasiyadda iyo galaangalkeeduna waxa uu noqday mid hooseeyey. Tan iyo xilligaasi ka dambeeyeyna waxaa la soo maray qaranjabkii Soomaaliya. Dibudhiska dowladnimada casriga ee Soomaaliya ayaa ahayd mid ku sidkan arrimaha siyaasadda dibadda, saamaynta waddamadu ay ku kala leeyihiin Soomaaliya iyo sida loolankoodu u weynaanayo. Toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweyne cusub ayay dooratay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin ku cusub masraxa siyaasadda ee Soomaaliya. Horey ayuu u soo noqday madaxweyne hogaamiyey 4 sano iyo bilo dheeraada isla xafiiskan uu toddobaadkan la wareegayo. Waxaa hor yaalla arrimo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaanna sida Soomaaliya ay dunida ula heshiinayso iyadoo ilaashanaysa danaheeda gaarkaa. Saamaynta ugu badan Soomaaliya waxay uga imaanaysaa waddamada ay jaalka la tahay. Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Khaliijka ayaa ah kuwa ugu badan ee saamaynta ku leh. Hadba dhinaca madaxweynaha cusub uu u leexiyo, islamarkaana uu Soomaaliya ugu abuuro xulafo cusub iyo kuwii hore oo la sii haya ayaa ah waxa si weyn indhaha loogu hayo. Turkigu waxa uu joogitaan rasmiya ku leeyahay Soomaaliya. Saldhig militari oo ugu weyn oo ka baxsan dalkiisa iyo safaaradda ugu ballaaran ayuu ku leeyahay Muqdisho. Waxa uu taageeraa ciidamada xoogga dalka dibudhiskooda, sidaasoo kalena kaabayaasha adeegyada bulshada ee muhiimkaa, garoonka iyo dekedda Muqdisho ayuu gacanta ku hayaa. Xilli muhiima 2011kii ayay Turkigu u gargaareen Soomaaliya. Joogitaankooda waxa ay la kulmayaan dagaal xoogle oo uga imaanaya waddamada Khaliijka iyo kuwo kale oo Carab Afrikaan ah oo Masar ay ugu horrayso. Sida madaxweynaha cusub uu u weeleeyo ayaa ah arrin si weyn indhaha loogu hayo. Wargeyska The Monitor ee laga leeyahay Masar ayaa horey u tabiyey in Turkigu ay masaalix xooggan ku leeyihiin Soomaaliya, 100ka sano ee soo socdana ay tahay inay sii adkeeyaan. Ha yeeshee waxa uu wargeyskaasi tilmaamay in loolan ay kala kulmayaan Masar. Dowladda Masar iyana waxa ay saamayn ku leedahay Soomaaliya. Muhiimad weyn ayay u aragtaa maadaama Etoobiya ay isku hayaan biyaha webiga Niilka. Masaaridu waxa ay mar kasta Soomaaliya u adeegsataa danaheeda ku wajahan Etoobiya. Amniga qaranka ee Masar ayaa marar ka mid ah saamayn ku yeesha xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, sababtoo ah Masaaridu waxa ay doonaysaa hal ay ku mashquulisay Etoobiya. Etoobiya iyo Kenya in ka badan kumanaan askari ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya. Saamayn siyaasadeed ayay leeyihiin. Dowladdii hore ee uu xukunka kala wareegi doono madaxweynaha hadda talada la wareegaya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay si weyn ugu dhibtootay xidhiidhka ay la leedahay Kenya. Faragelinta Nairobi ayaa qayaxnayd, waxayna wax kasta isbeddeleen markii ay isku maandhaafeen malafka dacwadda badda oo ay doonaysay dowladda Kenya in laga soo celiyo maxkamadda Heeg. Xasan Sheekh iyo Kenya iskuma cusba. Xasan waxa uu horay maxkamadda dacwadda u geeyey iyadoo ay Kenya si weyn uga walaacsan tahay. Etoobiya, inkasta oo 3dii sane ee lasoo dhaafay galaangalkeeda siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu hooseeyey, haddana lama qariibsan karo isbeddello siyaasadeed oo wakhtiga iyo waayuhu ay keeneen. Carabta iyo Khaliijka marka loo leexdo, Qatar iyo Imaaraadka waa laba waddan oo ku loolamaya siyaasadda Soomaaliya iyo joogitaankeeda. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa la aaminsan yahay in joogitaanka Qatar ee Soomaaliya uu xoogaystay, kan Imaaraadkuna uu hoos u dhacay. Ifafaalaha toddobaadkii ugu horreeyey ee dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sii xoogaysiga Imaaraadka Carabta xidhiidhkooda oo kor u soo kacaya. Qaar ka mid a saaxiibbada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa rumaysan in Soomaaliya ay la doonayaan inay u abuuraan xulufo siyaasadeed. Soomaaliya gudaheeda heshiisa, dunidana heshiis la ayaa ahayd halhayskii madaxweyne Xasan Sheikh uu doorashada ku soo galay. Hadda waxaa hor yaalla Xasan Sheekh sida u maareeya siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, saaxiibbo ugu abuuro, iyada oo maanka lagu hayo in Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, Yemen iyo weliba sidoo kale Kenya ay dhammaan yihiin dad si dhow saamayn ugu leh.
Arrimaha gudaha ee Soomaaliya hadba inta ay leeg tahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.